Somaliland ayaa warqad degdeg ah u dirtay Qaramada Midoobay, taasoo lala socodsiinayo faragelinta iyo siyaasadda iyo dagaalada uu wado madaxweynaha dalkaasi Jabuuti, islamarkaana uu ka fulinayo gobollada Awdal iyo Salal. Warqaddan qoraalka ah oo ku qornayd luuqadda Ingiriisiga ayaa waxaa loo diray Qaramada Midoobay, waxaana lagu yidhi: Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, ku socota xafiiska xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Ujeeddo: codsi degdeg ah oo ku saabsan ilaalinta nabadda Somaliland, dib u celinta qaxoontiga, isla xisaabtanka caalamiga ah ee madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Mudane iyo marwooyin Golaha Ammaanka, anigoo ah Injineer Xuseen Maxamed Xasan, Suldaanka Guud ee Mahadir, isla markaana ah hogaamiyaha dhaqameed ee ugu sarreeya Geeska Afrika, waxaannu si xushmad leh idinku soo gudbinayaa warbixintan degdega ah ee ku saabsan xaaladda amni, siyaasadeed, bini'aadannimo ee ka jirta gobollada Awdal iyo Salal, gaar ahaan Boorama, Saylac, Xariirad iyo Ceel Sheekh. Warbixintana waxa ay si gaar ah diiradda u saaraysaa faragelinta joogtada ah ee ay waddo dowladda Jabuuti iyo maleeshiyaad hubaysan oo lagu soo tababarayo gudaha dalkaasi Jabuuti iyo Itoobiya. Waxaa si cad loo diiwaan geliyey madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo ku fadhiya talada dalkaasi ku dhowaad 30 sano oo ah nidaam kelitalisnimo ah. Waxa uu bilaabay olole halis ah oo ka dhan ah nabadda, xasiloonnida Somaliland, waxaana ka mid ah ololaha iyo howlaha uu ku jiro gelinta kooxo hubaysan oo lagu soo tababaray Jabuuti iyo Itoobiya, kuwaasi oo si sharci darro ah ugu soo tallaabaya xuduudka Somaliland, gaar ahaana gobolka Awdal iyo Salal, si ay cabsi iyo amni darro halkaasi uga dhex abuuraan bulshada deegaanadaasi, gaar ahaana beelaha walaalaha ah ee deegaanadaasi wada dega. Kicinta rabshado lagu carqaladaynayo horumarinta iyo xasiloonnida Somaliland iyadoo la adeegsanayo maleeshiyaad hubaysan iyo hub sharci darraa oo la soo gelinayo Somaliland, ayaa warbixintaasi lagu yidhi. Faragelintan siyaasadeed ee tooska ah ee lagu wiiqayo hay'adaha dimuqraadiyadeed ee Somaliland, laguna hor istaagayo aqoonsiga caalamiga ah ee madax bannaanideenna. Waxaa jira caddaymo muujinaya in kooxahan hubaysani ay ka howlgalaan xuduudaha Saylac iyo Boorame, iyagoo ujeedkooduna uu yahay hurinta colaadeed beeleed iyo burburinta wadajirka bulshada. Warbixintan la helay ayaa xaqiijinaysa in hub lagu qabtay magaalada Boorame, islamarkaana dad rayid ah ay ku dhinteen dhacdooyinkii dhowaan ka dhacay magaaladaasi Boorame. Intaa waxaa dheer, magaalada Boorame waxaa muddo dheer ku noolaa tiro badan oo qaxoonti ah, kuwaasi oo saamayn ku yeeshay amniga, adeegyada bulshada iyo xasiloonnida guud. Sidaa daraaddeed, intaa waxaa dheer, magaalada Boorame waxaa muddo dheer ku noolaa tiro badan oo qaxoonti ah, kuwaasi oo saamayn ku yeeshay amniga, adeegyada bulshada iyo xasiloonnida guud. Sidaa daraaddeed, waxaannu si ixtiraam leh uga codsanaynaa Qaramada Midoobay inay gacan ka geysato dib u celinta nabadda ee qaxoontiga, iyagoo raacaya heerarka caalamiga ah ee xuquuqda aadamaha, si loo ilaaliyo nabadda iyo horumarinta bulshada deegaanadaasi degaa. Waxaa si gaar ah aan ugu adkaynaynaa in dadka Somaliland aysan aqoonsanayn wax la yidhaahdo xeer Ciise ama sharci dibadda laga keenay. Somaliland waxa ay leedahay dastuur u gaar ah oo si afti ah ay u ansixiyeen muwaadiniinta Somaliland, kaasoo ah sharciga keliya ee lagu hago maamulka iyo dowladnimada. Iskuday kasta oo lagu soo rogo sharci beeleed ama dastuur shisheeye waxaa loo arkaa xadgudub ka dhan ah madax bannaanida Somaliland iyo qiyamka dimuqraadiyadeed ee dowladda Somaliland. Sidaa daraaddeed, waxaannu si rasmi ah uga codsanaynaa Golaha Ammaanka iyo Qaramada Midoobay inay bilaabaan habraacyada isla xisaabtanka caalamiga ah oo ka dhan ah madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, oo ay ku jirto Suurtagalnimada in lagu gudbiyo Maxkamadda Cadaaladda Caalamiga ah ee loo soo gaabiyo ICJ ama hay-adaha kale ee awoodda sharci u leh si loo joojiyo falalka khalkhalgelinaya nabadda iyo horumarinta Somaliland. Waa in baadhitaan rasmiya lagu sameeyo xadgudubyada lagu hayo xuquuqda muwaadiniinta Somaliland iyo faragelinta ka imanaysa dalalka dariska ah ee Jabuuti ay ka mid tahay. Taageeraana dib u celinta qaxoontiga sharci darrada ah ee ku sugan Boorama iyo gobollada kale ee Somaliland si loo sugo xasiloonnida bulshada iyo ilaalinta adeegyada dadweynaha. Qaadaana tallaabooyin degdeg ah oo lagu xoojinayo dhaqdhaqaaqyada hubaysan ee howlgallada sharci darrada ah ee ka soo burqanaya Jabuuti iyo Itoobiya si loo sugo amniga iyo badbaadada shacabka Somaliland. Codsigani ma aha mid lagu hurinayo colaad, balse waa mid lagu ilaalinayo nabadda, horumarka iyo karaamada muwaadiniinta Somaliland, kuwaasi oo muddo dheer muujinayay bisayl siyaasadeed, maamul sugan iyo la shaqaynta caalamiga ah ee wax ku oolka ah ee dunida. Anigoo ah suldaanka guud ee Mahadir, waxaan Qaramada Midoobay ka codsanayaa inay qaaddo go'aamo cadaaladda ku dhisan oo waafaqsan sharciga caalamiga ah si loo xaqiijiyo amniga iyo xasilooni waarta oo ka hirgasha gobollada Somaliland. Ilaalinta hay-adaha dimuqraadiyadda ee Somaliland iyo xaqa shacabkeedu ay u leeyihiin inay si xor ah u doortaan hoggaanka ay rabaan. Ka hortagga faragelinta shisheeye ee horseedi karta burbur siyaasadeed, bulsho ama dhaqaale. Taageerista nabadda gobolka iyo iskaashiga caalamiga ah, gaar ahaana marka la eego muhiimadda istaraatiijiyadeed ee dekedaha iyo marin biyoodka Geeska Afrika ee Somaliland ay ku taallo. Waxaana sidoo kale aan caddaynayaa in shacabka Somaliland ay si buuxda uga go'an tahay la dagaalanka kooxaha xagjirka ah ee hubaysan, isla markaana aysan marnaba oggolayn faragelin dibadeed oo halis gelinaya amnigooda, horumarkooda iyo mustaqbalka noloshooda bini'aadanimo Somaliland. Waxaan rajaynayaa in Golaha Ammaanka iyo Qaramada Midoobay ay qaadi doonaan tallaabooyin degdeg ah oo lagu ilaalinayo nabadda, dimuqraadiyadda iyo horumarinta Somaliland, isla markaana lagu joojinayo faragelinta sharci darrada ah ee ka imanaysa Jabuuti, kooxaha hubaysan ee ka soo jeeda dalkaasi Jabuuti. Qoraalkan dheer ayaa lagu yidhi: waad ku mahadsantihiin wakhtiga iyo tixgelinta ixtiraamka leh ee aadna siiseen. Injineer Xuseen Maxamed Xasan, suldaanka guud ee Mahadir, Allah mahadle, ayaa lagu yidhi qoraalka warbixinta degdega ah ee loo diray Qaramada Midoobay.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Goormay qasbadan ciidu gashay? Sownigii maalin dhaweydun hagaajinayay maaha? Ninkii qasabadda hagaajinaya iminka halkeen ka helaa talo? Allah, haddaan xasuustay, iska daa, adeega Shaqo ayaan ka dalbanay. Haddaba si aad adeegan uga dhex dalbato xirfadle, fadlan taabo *7788#. Adeegga Shaqo waxaad ku isticmaali kartaa dhammaan shirkadaha isgaadhsiinta caanka ah ee ka jira dalkeena.